العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa dersigii 74aad ee ka mida duruustii kitaabkii Buluuqu Lmaraam. Waxaan dhexda uga soo jirnay kitaabu talaaq. Dersigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa baabu nafaqaat oo ka mida abwaabta kitaabu talaaq hoos timaada. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: dakhalat Hindu bintu Cutba imra'atu Abi Sufyaana calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Caaisha umulmu'miniina waxay leedahay Hinda bintu Cutba ibni Rabiica oo ah xaaskii Abi Sufyaan ayaa nabiga u timid oo u soo gashay sala allahu alayh wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Abuu Sufyaan waa nin gacan adag oo aan deeqsi ahayn. Laa yucdiinii min annafaqati maa yakfiinii wa yakfii baniy. Nafaqada xaggeeda nagama siiyo wax igu filan, carruurtaydana ku filan, ilaa maa akhadtu min maalihi bigayri cilmih, wixii aan ka qaato xoolihiisa isagoon ogayn mooye. Fahal calaya fii dalika min junaax? Wax dembiya ma ku leeyahay inaan isagoon ogayn xoolihiisa aan ka qaato biilkii carruurta iyo biilkaygii? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudii, qaado, min maalihi, xoolihiisa xaggooda, bilmacruufi, dhaqan la yaqaano oo aan wax fasaadin iyo wax boob ahayn, noloshii la isla yaqiinoo qoyska lagu biili jiray, shay macruufa waxaad uga qaadataa, maa yakfiiki, wixii kugu filan, wayakfii baniiki, carruurtaada ku filan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani munaasabadiisa baabka ula leeyahay waxa weeye jawaasu infaaqi almar'ati min maali zawjiha bigayri cilmihi idaa manacaha alkifaaya. Gabadha waxaa u bannaan ama haweenayda waxaa u bannaan nafteeda inay ka nafaqayso iyo carruurteeda xoolaha zawjka isagoon ogeyn. Waase goorma? Haddii wax ku filan uu u diido. Sidoo kale xadiidka waxaa laga fahmayaa qofka markii laga dacwoonayo wax uusan raalli ku ahaynoo in laga sheego uusan jeclaysayn, haddii la sheego xantii xaaraamta ahayd ma ahan, ee waa nuuc xanta ka mida oo sharcigu uusan dembi ka dhigin. Qofaan xaqaa ka maqan, xaqiina inuu caddeeyo ma awoodo, inuu sababkan sheega maahan, kaani waa baqiil, waa gacan adag yahay. Marka nabigu ma dhihin yac ka aamusaan lama yidhaah, ilaa sababka xukunkii ayaa ku xirmay, waa daruuro baahiyay u qabtaa. Sidoo kaleeto waxay u daliishadaan fuqahadu biilka shayga le nafaqada wax iska go'anoo laysla yaqaan ma aha. Ma dhihin nabigu sal allau alay wasalam laba laba mud ka qaado, saddex mud ka qaado, ma dhihin. Ee waxaad ka qaadataa xoolihiisa adiga iyo carruurtaada wax idinku filan, ayadoo loo marayo bilmacruuf. Macruufkuna maa tacaarafa calayhi annaas min infaaqi kulli waaxidin min sacatihi weeye. Qof walbaa waxa uu haysto hantidiisa qaabka uu reerkiisa uga biilo. Ee in ay xoolihii maadaama loo fasaxay inta iska cantoobsadaan ay badakh iyo kabadbadis ay u qaataanna lama oggola, inay baktiyaanna laguma xukumin, laakiin macruuf waa meel dhexaad, waa wax la isla yaqaan. Sidoo kale fuqahadu xadiidkan waxay u deliishadaan mas'ale la yidhaah mas'alatu dhafar. Mas'alatu dhafar waxay tahay qofaa xoole ka maqan yihiin, xaqaa ka maqan, waxayna ku maqan yihiin qof kaleeto, asagoon ogayn wixiisii ma ka qaadan kara? Kaani waxbuu iga qaatay, si xatooyahu iga qaatay, waa ammaansaday, khiyaano ahaanuu u qaatay. Xoolo iyo xuquuq kale waxay rabta ha ahaatee, xuquuqdaadii qofkan adoon maxkamad iyo qaadi u marin ma ka qaadan kartaa? Fuqahada inta badani waxay leeyihiin waa ka qaadan kartaa, laakiin waa haddii sababku uu daahir yahay oo adigii aan tuug lagu malaynayn markaad qaadato.
Adiga markaad qaadato adaan tuug laguu malaynin, sababka waa la yaqaana, dayntu waa caddahay meesha uga qaata, inuu ku meermeerayo waa la ogaa, nafaqa inaad ku leedahay waa la ogyahay. Sida gabadhaan oo kaleeto, xoolo sababkii xaggiisa ay ku aadeen la yaqaano oo aan markaad adigu qaadato aan tuugnimo lagugu calaamaynayn hadday tahay, waa laga qaadan karaa bay dheheen. Waxaa kaloo shardi labaad ah inaan mafsada ka imaanayn. Haddii uu ku qabto madaxa kaa jaro ama uu xoolahaaga dhaco inta ku gebangabeeyo, maxaad u qaadatay? Waa iska dayni, xaqaagana waxaad u maree dariiqa maxkamadaad u maraysa. Wa can Taariqi Almuxaaribiyi, Taariq Almuxaaribi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qadimna almadiina, magaalada Madiine ayaan soo galnay, dabcan asaga iyo dad kale wey. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama qaa'imun cala almimbar, waxaan la kulanno isla markaaba aan ku soo beegannay rasuulkiioo mimbarka saaranoo khudbaynaya. Yakhtubu nnaas, dadka ayuu u khudbaynaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay: yadulmucطi alculyaa, gacanta wax bixinay, qofka wax bixinaaya yaddiisa ayadaa ah gacantii sarraysay. Wabda ku bilow biman tacuul, qofka aad biilayso, axadka aad biilayso ku bilow waxbixintaada. Wabda ku bilow biman axad tacuulu aad biilaysa. Ummaka, acطihim, acti ummaka wa abaaka, sii hooyadaa iyo aabbaha, wa ukhtaka walaasha, wa akhaaka walaalka, uma adnaaka kan ku xiga, adnaaka kan kaloo ku xiga. Rawaahu annasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan wadaara Qudniyu wasaxaxahu Alalbaaniy. Xadiidkanna wuxuu tahay munaasabadda uu baabka la leeyahay bayaanu fadli almunfiqi wamaa tanbagii muraacaatuhu cinda alinfaaq. Laba mas'alaa ugu waaweyn waxaa baabkan loo keenay: qofka wax bixinaayo fadliga uu leeyahay iyo waxbixinta, taas waa mas'alo. Mas'alada labaadna, marka wax la bixinaayo xoolihii inaad bixido kaliya ha ku ekaysana, sida loo kala mudan yahay, kana alaxaq kaasa haddana ku soo xiga ilaali. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama. Kala tartiibiyo sida loo kala mudan yahay u kala sii. Wuxuu yidhi markaa Taariq Almuxaaribi: magaalada Madiinaan soo galnay, markaasaan waxaan ku soo beegannay, fa idaa isla markaa rasuulullaahi baan ku soo beegannay sal alla alay slam, qaa'imun isagoo taagan cala almimbar oo yakhtubu annaasa, dadka uu khudbaynayo, dadkii uu la hadlaya. Dadku khudbo waxay u yaqaaneen midda jimcada kaliya, marba haddii inta dad badan lala hadlayo khudbow, yakhtubu annaas. Ayib. Wayaquulu wuxuu leeyahay: yaddu lmucطi alculyaa, midka wax bixinaya gacantiisu alculyaa midda sarraysa wey. Haddii wax la bixinaayo, qofna waxbuu soo taagayaa, qofna gacantuu u hoorsanaya. Gacanta sare xadiidaa jiro dhahaya soo maahan, alyad alculyaa khayrun min alyadi asufla. Teebaa tii sarraysay ah, teebaase ah midii hoosaysay. Xadiidkanu kaasuu fasiraya. Yadulmucطi, midka wax bixinaya gacantiisu, alculyaa tan sarraysa wey. Wabda' biman tacuul, ku bilow cidda aad biilaysid. Ummaka, acti ummaka awala, wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka. Xadiidku wuxuu sheegayaa hooyaa ugu xaq badan, waxaa ku xiga aabbe, wuxuu sheegayaa ukhtaka walaasha, wa akhaaka walaalka, uma adnaaka adnaaka, kan kuu dhow haddana kan kuu dhow. Waxaa kaloo xadiidku loo deliishanayaa marka nafaqada la bixinaayo, waxa aad bixinayso haddii ayna kala gaarin labada waalidka, hooyada iyo aabbaha hooyada xaq badan, iyadaa lagu horumarina. Ama shaygaani nafaqo maahan ee waa shay kale, maalan in mid labadooda xajka la geeyaa la rabaa. Haddii midna soo xajiyey, midna weli uusa soo xajin, midkaas aan weli soo xajina iskale, midku raba ha ah.
Labadooduba waa soo xajiyeen, midaa la rabaa in loogu celiyo, wixiina kuma filla labadooda, hooyada lagu hormarina. Labadooda midkoodna sooma xajin, hooyada lagu hormarina. Xaaladaas aan muxuu ahaa ayadaa mar walba daciifsan. Nafaqadii labadooda haddaysan kala gaarin, haddaysan loo la kala gaarin, haddii la kala qaybiyo, haddii qof walbaaba baahidiisa qayb laga xallin karo, hooyadaba ha loo badiya, waa loo kala qaybina. Laakiin haddii la kala qaybiyo, hadday macno beelayso oy ciday wax ku taraysa aan la arag, hooyada la siina. Sidoo kale xadiidku wuxuu tusiinayaa walaasha nafaqadeedu inay kugu waajibtaa dhici karta, inaysan kugu waajibinna waa dhici kartaa. Marka ukhtaka, walaashaa baad siinaysa. Walaalkaa waxaa dhici karta inay kugu waajibta nafaqadiisu, hadduuse xoogna lahayn, xoolana lahayn, adigana aad awooddo, waajibay kugu noqeen. Mid naafaha jira, mid sawiraha jira, mid yaraa jira. Waxaa dhici karta aabba inuu dhintay, adigaa xoola ka haysta walaalihii kale, kan inaad biishaa waajibay kugu noqona markaas. Xaalad kasta ma ahan, laakiin bacd alxaalaat waa waajib. Saa darteed bacdu alfuqahaa qaaciday u sameeyeen oo ah qofka dhaxalkiisa iskale qofkan markii laga soo tago usuusha iyo furuucda, nafaqadeedu inay waajibto waa ijmaac iyadu. Carruurka aad dhashay aabbaa u tahay, kan awowaha u tahay, haddii cid kaa xigtoo kale la waayo, inay nafaqadeedu waajibayso. Aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda, cid kaa xigta marka la waayo inay waajibayso waa ijmaac iyadu. Cid kaa xigta marka la arag, macnaha nafaqadoodii dabaraysa. Laakiin walaashii iyo walaalkii, dadkii xawaashida ahaa, qaraabadii kale, xoogaa aqwaalaa ku jirta. Qowlka ugu mundabidsan, ugu qaacidada fiicanna waxa weeye qofkii dhaxlaya hadduu maanta dhinta ayaa qofkan biilay. Wa cala alwaarithi milu dalik, kaas dhaxlaya hadduu maanta dhinto ayaa dhaxalkii ayaa laga rabaa biilkii. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu walaa yukallafu min alcamali ila ma yutiiq. Rawaahu Muslim. Xadiidkan munaasabada baabka ula leeyay waxa weeye wujuubu nafaqati almamluuki calaa maalikihi. Nafaqada asbaabta keentaa waa saddex. Asbaabta keenta in nafaqa waajibto waa saddex oo maaha, waa alqaraaba, qofkan aabbaad u tahay, hooyaad u tahay, aabbe kalena lama arkayo, qof kale jooga lama arko, waa isagaa ku dhalay, waa aabbaha, waa hooyada, waa ayeyda, waa awowga. Alqaraaba iyo annikaax. Ninkaan gabadhan isagaa soo nikaaxsaday, waa ku waajibaysaa nafaqadii, nikaax saxiixa hadduu. Sababka saddexaad waa maxay? Almulk. Xoolahan adaa leh, addoonkan adaa leh, addoontan adaa leh, mulk. Saddexdaasi waa asbaabta waajibisa nafaqada: alqaraaba, alnikaax, almulk. Marka wuxuu ka hadlay xadiidkani nafaqatu lmamluuk, addoonka nafaqadiisu waajib inay ku tahay calaa maalikihi. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga suubana yidhi sala allahu alay wasalam lilmamluuki, addoonkii waxaa u sugnaaday tacaamuhu, cuntadiisa, iyo wa kiswatuhu, arad bixintiisa, cuntadiisa iyo arad bixiisa. Walaa yukallafu, loomana diro oo laguma kallifo min alcamali, shaqada xaggeeda, ilaa maa yutiiq, wuxuu awooda mooye. Xadiidkaa wuxuu leeyahay haddaad u dirtiin waxayse awoodin u kaalmeeyo la qabta. Marka haddaad la qabanayso adugu ay kuu bannaanaanay markaas wax qof kaliya ku culus inaad u dirto, lakiin haddaad ugu kaalmaynayn wuxuu awoodo kaliyaad u dirin. Wa can Xakiim ibni Mucaawiyata Alqushayriyi can abiihi qaal, Xakiim ibni Mucaawiya Alqushayri aabbihiis Mucaawiyata Alqushayri wuxuu ka wariyey inuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Waa maxay mid naga mida zawjadiisu xaqa ay dushiisa ku leedahay? Qaala: an tudcimahaa idaa tacimta, inaad quudisud Haddaad adigu wax quudato, dad qaddo way kula qadaysaa dabcan. Wa taksuwahaa ida iktasayt, haddaad ardbaxdana waa inaad arad bixisaa iyadana. Walaa tadrib ilwajha, wejigana ha ka tumin. Walaa tuqabix, hana xumaynoo eray xun ha ku dhihin. Xadiidkan wuxuu nagu soo maray 1083, labada raqam midka yar markii la fiiriyo. Isnaadkiisuna waa xasan, waa xadiid xasan. Munaasabada baabkan uu la leeyahay wuxuu yahay wujuubu nafaqati zawjati calaa zawjiha, wujuubu nafaqati zawjati calaa zawjiha, inay waajib ku tahay nafaqada xaasku ninka qaba. Mucaawiya wuxuu yidhi, aabbahay ayaa wuxuu yidhi, nabiga ayaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam xaqa ay zawjadu ku leedahay mid naga mida. Nabiguna wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam, waxa weeye xaqa ay ku leedahay mid idinka mida zawjadiisu in aad quudiso haddaad adigu quud heshood quudato, wa taksuwahaa ida ktasayta, haddaad adigu aradbaxdood dhar gadatana inaad dhar u gado. Hadaad iyado adna weyda waa kula weyni, haddaad u doorto inta labadii indeeqi waayana waa raganimo, waa akhyaarnimo, ilaa adaa gacantaada wax laga sugaayo maahan, ayada laga sugi maayo. Walaa tadrib ilwajha, haddii ay dhacdo inaad zawjadii aad edbiso, haddee waxaa lagu dhifaya waa wax un lagu dareensiinaya inaad ka xanaaqsan tahay, wax weyn ma ah, markaas wejiga wax uga dhifa. Walaa tuqabix, hana xumayno wejigaa gubay iyo duf ku bax iyo alla ku doori iyo hadhihin, hadallada xunxun ka ilaali. Alxadiid marka akmil alxadiid, waana soo maray alxadiid. Taqadama fii cishrati الnisaa, dumarka la dhaqankooda ayuu nagu soo maray xadiidka kani. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama fii xadiidi alxaji bituulihi. Jaabirna waxaa laga wariyey oo nabiga suuban uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam xadiidkii xajka oo dhirirka badnaa, qaala inuu yidhi nabigu fii dikri nisaa, dumarka sheegistooda dhexdooda markuu ku dhex jiray nabigu wuxuu yidhi: walahunna, dumarka ayuu u sugnaado, calaykum dushiinna ugu sugnaado, risquhunna, biilkooda, macnaha risaqooda, wa kiswatuhunna, iyo aradbaxooda, bilmacruufi ayay ku leeyihiin. Bilmacruuf, dhaqan wanaagsanoo la yaqaan oo aan lalahayn war gabadhaan ma wayse dad lahayn, ma wayse deeq haysan, dandarro badana ka muuqatana aan lalahayn. Sida hadda adduunka ka jirta, maradan maalinaan soo gaday, aroosaan ku tegay, waa laygu arkay, waa khalaas, waa qiimo beeshaye, mid kale haddana soo ayaan dhowdan qoyskan kusoo siyaartay, bannaankan ula baxay, waa laygu arkay, xagga iga dhig. Taasna maaha, waa bilmacruuf meesha u dhaxaysaba, kaas waajib kuguma ah, waana nooc tabdiirka ka mid xoogaa dumarkana in laga waaniyo. Maradan maraan ku baxay, maradii ma aysan najaasoobin haddii lagu baxay, mana qiimo dhicin, laakiin waa caado xun oo bulshada dhexdeeda ka timid. Marka waa in caadadaas intii hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo. Bilmacruuf, marka macruufku waa inaan gabdhuhuna ka tegin, nimankuna aysan ka tegin. Akhrajahu Muslim. Wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam ayaa yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, ifman, xagga dembiga waxaa uga filan, an yudayica man yaquut, inuu dayaco ciddii uu biilayey, ciddii uu nafaqadahayy. Man yacuul iyo man yaquut waa isku mid, cidda uu biilayo inuu dayaco. Rawaahu Nasaa'iyu. Wa huwa xadiidku cinda Muslim weeye bilafdi an yaxbisa canman yamliku quutahu. Dembi kafaa bilmar'i ifman an yaxbisa, inuu ka xabiso, canman dad, yamliku asagu uu milkiyo addoommadii ah, quutahu inuu ka xabiso. Xadiidkan maxaa loo keenay? Xadiidka munaasabada baabka ula leeyay waxa weeye cidamu mas'uuliyati almar'i canman talzamuhu nafaqatuh, mas-uuliyadda kaa saaran dadka aad biilkooda adigu bixisid inay weynankeeda lagu dareensiyo.
Nabiga wuxuu lehy sal alla alay slam, dembi waa ugu filanta. Dembi kale haddaada gelin ee aad intaa ku dhaqaajisid, dembi waa kuugu filanta in aad dayacdo ciddii quudkeeda aad gacanta ku hayso, Ilaahay mas-uulkaaga dhigay. Marka riwaayadda dama Muslim haddii la yidhaahdo an yaxbisa, inuu ka xabiso, waxa uu xabisayo waa maxay? Waa quutahu, quudkii uu xabisay. Yuuna ka xabisay? Canman yamlik, cid asagu uu milkiyo oo ama xoolo ah ama addoommo ah. Maahana canman yamliku quutahu, cid uu quudkeeda milkiya ma aha xadiidka lafdiisu, ee ciddan uu milkiye lafteeda. Ayib, rawaahu waa yahay Muslim. Wa can Jaabirin, Jaabirna waxaa laga wariyey yarfacuhu, asagoo rafcinayo nabiga u tiirinayo sal alla alay slam, fi lxaamili, gabadhii uurka laheyd, almutawafaa canha, ee laga dhintay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: laa nafaqata lahaa, wax nafaqaa male. Akhrajahu Albayhaqiyu wa rijaaluhu hiqaatun, laakiin qaala almaxfuudu waqfu. Bayhaqiyaa soo saaray xadiidka, rijaasha ku jirta waa hiqaat, laakiin Bayhaqi muxuu yidhi? Waa xadiidkanu inuu mawquuf yahay oo uu yahay fatwo Jaabir, sidaas ayaa maxfuud ah oo marfuucu ma sugna ayuu leeyay. Marfuucu ma sugna. Ayib, xadiidkan marka haddii uu marfuuc noqdo iyo hadduu ahar mawquufa noqdoba, wuxuu ka hadlayaa maa jaaa fi nafaqati alxaamili almutawafaa canha, maa jaaa fi nafaqati alxaamil almutawafaa canha, gabar uur leh ee laga dhintay nafaqadeeda wixii ku soo arooray inuu caddeeyo. Gabadhaasu nafaqa ma leedahay? Wuxuu leeyahay Jaabir wax nafaqaa ma laha, waana sida ay jumhuuru ahlilcilmi ku tageen inaysan nafaqo lahayn, waana sida raajixa ah, waana sida raajixa ah. Nafaqa ma laha gabadhan, waa laga dhintay iyadoo uur leh, nafaqa ma laha. Sababtoo ah asbaab badanay sheegeen culammadu. Ninkaanu hadduu dhintay, xoolaha milkigeedu waa ka wareego, dad kalaa yeeshay, ee ninkii dhintay iskama laha horta. Kow. Labo, nafaqada ma waxaa iska leh hooyada uurka leh mase cunuga? Hooyada uurka leh hadday tahay, ayadoon maxaa ilma calooshada ku jirina yeelan lahayd, iyadoon ilma calooshada ku jirin haddii laga dhintona inaysan nafaqo lahayn waa ijmaac. Haddii la yidhaha cunugaa lehna, qof dhintay nafaqa lagu yeesho, markuu dhintay go'day waajibkii qofkaas saara, cid kale uu ku leeyahay. Xoolahan dad kalaa yeeshay, carruurkan nafaqa hadduu leeyahay cid kale uu ku leeyahay. Gabadhaanu hadday xoola yeelan laheedna, ya xoola yeelan laheed iyadoo uur lahayn yeelan laheed. Midda kale, carruurkaani caloosha ku jira xoolahaanu wax ku leeyahy, kuwiisa laga nafaqayna, ilaa dhaxalku wax ku leeyahy, kuwiisa laga nafaqayna. Almuhim marka inuu aysa lahayn nafaqo ayaa raajixa, sidaas uu fatwooday Jaabir bnu Cabdillaah. Ayib, waxaa dhici karta qof in aayad ku soo dhacdo ila suuratu talaaq. Ilahi wuxuu yidhi, ya Ilahi wuxuu yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun. Taas hadda dalaaqay ka hadlaysay ee wafaadkama hadlayn. Waa sida mufasiriintu u badan yihiin. Waxay ka hadlaysaa waa gabar la furay dalaaq baa'ina oo haddana uur leh. Laba masalena waa kala duwan yihin, laba masalena waa kala duwan yihin. Falidaalika fiiri xaafidka fiqhigiisa wuxuu yidhi: wa habata nafyu nafaqati fi xadiidi Faatimata binti Qays kama taqadam. Waxaa ku soo hormaray inaysan nafaqo lahayn, yaa nafyu nafaqa, xadiidkii Faatima binti Qays oo soo hormaray. Maxaa iska galay? Faatima binti Qays waa la furay, ninkeediiyo maqaana soo furay, sooma? Kaasuu weliba ninkii uu dalaaqaha u soo dhiibay xoogaa raashinana ugu soo dhiibay, xoogaana horaha u qaato.
Waa salugtay, waa la tuurtay, inay xaq ku leedahay moodayo ya oo uu ku soo yareeyey, laakiin marka nabiga u tagtay inaysan xaq lahayn loo sheegay nafaqa inaysan. Marka xadiidkani gabadhan waa la furay, gabarh aan uur lahayn oo la furay, gabadh aan uur lahayn oo la furay, rajciyana aan lahayn, aan ahayn, inaysan nafaq lahayn waa itifaaq, sooma? Ayadu soo barbardhigay. Marka wuxuu ugu sheegaya meesha waa saas: bijaamici albaynuunati likullin minhuma, mid kasta waa baa'ino. Ha, bijaamici albaynuuna likullin minhuma, labadood mid kasta waa baa'ino saas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alyad alculya khayru min alyadi asufla, wayabda'u axadukum biman yacuul, taqulu lmar'atu adcimnii aw talliqnii. Rawaahu Daara Qudniy waisnaaduhu xasan. Xadiidka kan wuxuu ka hadlayaa wujuubu alinfaaq cala alzawjati waalmamluuki waalwalad. Xadiidka macnahaas inuu isku soo daray, awal mamluugii gooniyaan u soo marnay, zawjada gooniyaan u soo marnay, dadkii qaraabada ahaana waa soo marnay, ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka waatan soo marnay. Halkan marka macno guud oo intiiba ay soo hoosgelayaan ayuu keenay, oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla. Tani waa qaacido guud ayadu, gacanta sare waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Weligaa inaadan wax hoorsan ee aad wax bixiso ku dadaal. Dad badani markii sadaqo ama laga hadlo ama la booriyo ama ay arkaan masjida la dhisaa ama hawl khayra la qabana, wuxuu isleeyahay aduu xoole awalaada lahayn, dadka lala hadlaayo waa dadkaas hantida haysta, waa isgaabina, dadku ma hadlaan, waxay u fadhiyaan, dadka ma xoolaha la baxaan. War dadka xoolaha la baxaaya iyagu naftooda u sadaqaysaan, adiga kaa sadaqayn maayaan. Ha, adiga lagaa sadaqayn maayee, naftiisu wax ula bax. Adigu marka haddaad wax yar haysatana wax la bax, hadaad wax roon haysato wax kala bax, dada waxba haysanin laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka weligaa gacanta sare wax ku yeelo, midda hoosena iska ilaali. Haddii wax la bixinayo marka qofkii inuusan gacanta iska taaginin, si xikmad iyo maamul wanaag uu ku jiro inuu wax u bixiyo, ayaa nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam: wayabda'u, wuxuu ku bilaabayaa, axadukum midkiin, biman yacuulu, cidda uu biilayo oo uu masruufkooda asagu hayo. Xadiidka intaas waa marfuuc oo hadde waaba saxiixulbukhaariga intaan. Qaybtan dambo, taquulu lmar'atu acimnii aw talliqnii, intaanna waa ka sii dheeriya. Yaquulu lwalad laa tudayicnii, wayaquulu lmamluuk istacmilnii wa anfiqnii, saasoo kaleeto. Xadiidku marka intaas hore biman yacuul ku joogto waa xadiid marfuuca. Intaan damboo taquulu lmar'atu adcimnii aw talliqnii, asagoo kalaam Abu Hurayra oo mudraj ahna waa jira, Abu Hurayra oo mudraj ah, asagoo Daara Qudni uu soo saaray oo marfuucana waa jira, saana waa jira. Wa isnaaduhu xasan. Qaybta hore maaha waxaa laga hadlaya, inta qaybta hore oo Bukhaari iyo Muslim ee waxaad leedahay taquul wixii ka bilowda wey, wax sanadkooda laga hadlaya. Marka saniica qaabkan laysu dhexgeliya xadiidka waa lagu dhaliilay xaafid, ha, saa in laysu dhexgeliyo. Ayib, taquulu lmar'atu, xaasku waxay leedahay acimnii, ibiilo, aw dalliqnii, ama iska kayfo. Macnaha xaq bay u leedahay inay maxkamad tagto oo tidhaahdo ama hay furo ama hay biilo, xaqay u leedahay, saasay leedahay, garay u leedahay. Rawaa Daara Qudniyu wa isnaaduhu xasan wa huwa saxiixun ligayrih. Waa marka riwaayadiisa la isku jamciyo saxiixun ligayru gaar. Wa can Saciid bni lmusayab fi rajuli, Saciid ibn Musayab waxaa laga wariyey fi rajuli annahu qaala fi rajul, macnaha ninkii inuu ka yidhi sha'nigiisa, laa yajidu aan helayn maa yunfiqu calaa ahlihi, wax xaaskiisa uu ku nafaqeeyo ninka aan ka helayn, ninka aan intaa heli karin, wuxuu ka yidhi qaala yufaraqu baynahumaa, waa la kala diraya. Intaa adigu soo nikaaxsato Gurigii keensato oodan biilayn waa tacdiib. Marka kumaana hadday ku sabarto oo ay ayagu dul qaadan karto, waa xaqeediioo waa ka tanaasuli kartaa. Laakiin hadday dhahdo anuu xaqaygii waa rabaa, xaq waxay u leedahay inay maxkamad tagto, ama xaqaygi hay siiyo, hay biilo ama hay furo. Weliba markaas hadduu furo, biil hore ugu maqanina uu jiray, waa laga qaada. Ee maahane bal meeshay joogto aan ka qabana nagu kala dir ma ah, saas ma aha. Wixii horay u baaqdoo biila soo daynsatay ama si kale isu dabartay waa laga rabaa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi yufaraqu baynahumaa, waa la kala diraya. Akhrajahu Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibnu Mansuur ayaa soo saaray can Sufyaan can Abi Zinaad canhu, macnaha can Saciid ibn Musayib. Qaala wuxuu yidhi marka Abuzinaad wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi lisaciid sunna, fatwadaani ma ijtihaada mase waa sunno oo Nabi Maxamed ay ka sugantahay sal alla alay wasalam? Muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi sunna, hiya sunna, waa sunno. Wa hada mursalun qawiyun. Meeshaan fiiri, waa mursal oo qawi ah. Aharkaani wuxuu ka hadlaya maa jaaa fi lfurqati idaa acsara azawju binnafaqa, daliilkii ku soo arooray kala diris ninkii xaaska la kala fasakho haddii ninkii uu awoodi kari waayo nafaqadii waajibka ahayd, nafaqadii waajibka. Marka Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi waa la kala diraya. Su'aala lagu celiyo, waxaa la yidhi ma sunna mase waa ijtihaad? Wuxuu yidhi waa sunna. Ayib, taabici haddii uu yidhaahdo waxaana waa sunna, muxuu noqonayaa? Ya waa mursal maa rafacahu taabiciyu, muxuu ahaa? Soo mursal ma ahayn? Marka sunnana waxay ka dhigan tahay sunnadii nabiga, ee sunno kale meeshaan ma jiro. Marka haddii taabici uu yidhaahdo waxaana waa sunnadii nabiga, ya waa mursal, ilaa taabiciyaa rafciyey, waana qawi, macnaha waa saxiixu lisnaad ilaa Saciid, saxiixu lisnaad ilaa Saciid wey. Marka fatwadiisii hadday noqotona waa alfuqahaau sabca ayuu ku jiraa. Weliba alimaamu Shaafici Saciid ibn Musayib maraasiishiisu maraasiisha kale ulama sinna, maraasiisha kale ulama sinna. Dadka qaara waxay yidhahdeen mursal Saciid ibn Musayib waa xujaystaa ka la yidhaahdo Shaafici, oo wuxuu og yahay maraasiisha dhan wuxuu ka qaatay Abu Hurayra. Saas ma ahan, itlaaqaas ma aha. Waa xujaystaa ma ahane waxbuu ku xoojiyaa wey, yuqawi bihi alxadiid adaciif uu ku xoojiya. Marka xujo iska idlaaqa ma aha. Wa can Cumara radia allahu canhu annahu kataba ila umaraa'i alajnaad fii rijaalin gaabuu can nisaa'ihim an ya'khuduuhum bian yunfiquu aw yutalliquu, fain dallaquu bacasuu binafaqati maa xabasuu. Akhrajahu Shaaficiyu uma Albayhaqiyu biisnaadin xasan. Aharka kan wuxuu ka hadlaya idaa gaaba azawju walam yatruk nafaqatan, zawjkii waa ka maqnaaday xaaskiisii, nafaqana ugama tegin, maxaa laga samaynaya arrintaas? Waxaa laga soo naqliyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu inuu qoray rasaa'il, waraaquu kala diray. Yuu u kala diray? Ilaa umaraa'i alajnaad, ciidamadii islaamka ee qolo ay difaaca uga jirto waddan hebel, oo qolo ay duulaan ku jirto xoraynayso waddan hebel, oo qolo ay jirto ninka la yidhaahdo meel hebla. Ciidamadaas dadaa jiro xukuma oy ka dambeeya oo lagu og yahay, amiirulmu'miniinka weyne ku og yahay. Dadkaasuu waraaqa u diray. Waraaqdaasu maxay leedahay? Waxaa ku jira ragga ciidanka ahood horjoogga u tihiin rag aan biil iyo nafaqo uga tigan reerahoodii. Laba mid soo qabta oo inta soo taagtiin laba mid ha laga helo.
Inay nafaqadii bixiyaan iyo inay furaan dumarka. Midkii yidhaahda waan furayaa, nafaqadii ay hore u baajiyeen ka soo qaad, iyagana wixii ay hore u xabiseen waa laga rabaa. Fiiri meeshan, kaannahu kataba Cumar inuu u qoray ilaa umaraa'i alajnaad, jundiyaalka oo ciidamadii ah, ciidamadaas umaradooda, madaxdooda wuxuu u qoray fii rijaalin, fii sha'ni rijaalin, rag arrintooda, raggaasoo qaabuu can nisaa'ihim, dumarkooda ka maqnaayeen, an ya'khuduuhum, inay ku qabtaan oo ku maxkamadeeyaan, bian yunfiquu aw yutalliquu, in ay gabdhihii nafaqo u soo diraan ama ay iska furaan. Fa in طallaquu, hadday furaan, bacafuu, waxay soo dirayaan binafaqati maa xabasuu, wixii ay xabisteen oo ceshadeen nafaqadeedii waa soo diraan intii ay hore u ceshadeen. Akhrajahu Shaaficiyu uma Albayhaqiyu biisnaadin xasan. Marka waa saxiix, xasan waa ka siisay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam, nimaa nabiga u yimid, faqaala: yaa rasuula Allahi, cindii diinaar, rasuul Allah, waxaan hayaa hal diinaar. Qaala: anfiqhu calaa nafsika, naftaada ku nafaqe. Qaala: cindii aakhar, mid kalaan hayaa. Qaala: anfiqhu calaa waladika, caruurkaaga ku nafaqe. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anfiqhu calaa ahlika, zawjadaada ku nafaqe. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anfiqhu calaa khaadimika. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anta aclamu. Akhrajahu Ashaaficiyu wallafdu lahu wa Abu Daawuud. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa maraatibu nafaqati waman axaqu bitaqdiim, nafaqada sida loo kala leeleeyahay iyo cidda la hormarinaa. Abu Hureyra wuxuu yidhi nimaa u yimid nabiga sala allahu alayh wasalam, wuxuuna yidhi: rasuul Allah, waxaan hayaa diinaar. Macnaha dhikaani wuxuu rabaa si tafsiil oon shaki lahayn mas'aladan inuu u barto sida loo kala leeyahay xuquuqdan. Ee hal mara ma dhihin 5 diinaaran hayaa, saa u gala ma dhihin, xabadaan hayaa xabad. Marka hal diinaar ma kala qaybsamo, markaas marka ciddii horraysaa lagu hormarina. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: naftaada ku nafaqe, kii labaad carruurkaaga, kii saddexaad zawjadaada, kii afaraad khaadimkaaga, kii shanaadna adaa yaqaan. Markaas dadku say kugu kala dhow yihiin qaraabada kale. Ayib, wa akhrajahu الnasaa'iyu walxaakim bitaqdiimi zawjati cala alwalad. Nasaa'i iyo xaakimaa soo saaray isla xadiidkan, meesha zawjada saddexaad laga dhigay waladkana labaad, ayagu zawjaday laba ka dhigeen, naftiisa iyadaa ku xigta, caruurkaa ku sii xig. Wa can Bahzi bni Xakiim. Marka xadiidkuna waa xadiid saxiixa, xadiidku waa xadiid saxiixa, onayna waa noo soo maray. Wa can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaal: qultu yaa rasuula Allahi, man abaru, yaan u baarinnimo sameeyaa? Qaala: ummak. Qultu: uma man? Qaala: ummak. Qultu: uma man? Qaala: ummak. Qultu: uma man? Qaala: abaaka. Uma alaqraba falaqrab. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu. Xaasanahu ma idinku qoran? Waxasanaahu idinka raba, saasuu ka rabay kulli. Xadiidka sida silsiladan Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi, can Camar ibnu Shucayb can abihi can jaddihi la mid waa silsiladan, waa xasan wixii aan cillad kala yeelan ee silsiladan ku yahay waa xasan. Marka waxasanaahu inay ka rabo aliftu meel cilla ka gashaan u malayn, saasuu kulli ka rabo. Labaduba waa taxsiiniyeen inuu ula jeedo, laakiin uma laabanoo ma soo eegin, alla fiiriyo masdarka asalka. Waxasanahu kalima idiin qoran, idan Tirmidi kaliya wey. Marka waxasanahu Tirmidi kaliya wey, aniga alif aa ku jirta. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu waxasanahu. Marka wuxuu ka hadlayaa xadiidka kan ta'kiidu nafaqati alwaladayn, alwaalidayn, ta'kiidu nafaqati alwaalidayn.
Labada waalid nafaqadooda adkayn la adkaynayo xadiidku ka hadlayaa, ayaguna in la kala hormarinaayo. Wuxuu weydiiyey nabiga saxaabigaanu, yaan baarinimada, yaan u baarinimo sameeya? Hadduu sidaa weydiina, nabigu midkii ugu mudnaasha badnaayuu u sheegay oo hooyo ah. Marka labaaduu ku celiyey, hooyadiiuu ku soo celiyey nabigu. Markii saddexaad hooyadii ku soo celiyey, afaraadkiina aabbuu geliyey. Waxay tusinaysaa marka hooyadu inay ka xaq badan tahay aabbaha. Laakiin fiqhiyay u baahan tahay marka lagu leeyahay hooyadii aabbaha, hooyadaa xaq badanoo inaad fiiriso midna hadduu wato arrin qalada oo madax aday ku salaysan, midna wax saxa uu wado, kan saxda wada aa la garab istaagaya. Maraa dhici karta xoogaa haddii waalidku khaasatan hadday kala tagaan oo kale iyo canaadaa imaan kara, xoogaa ku xanuujiya imaan karta. Midkii qaldan maaha, kan kalena la garab istaaga markaas, kan kalena waa la qabana. Imaamu Maalik nimaa u yimid, wuxuu yidhi: aniga meel heblaan jooga, hooyaan la joogaa, aabbana meel hebluu jooga, waa laba wadan, ii imaa wuu leey. Hooyana waxay leedahay ma aadi kartid. Ya muxuu yidhi? Atic abaaka walaa tacsi ummak. Aabbaha adeecuyo, hooyadana ha caasin. Macnaha intaad jamci karto, laga fogaa karo, la sabsabi karo, madaxa loo salaaxi karo, mid qaab loo qanci karo, midna qaab kale, inaad halkaa martow ee aadan madaxa ku diirin saas. Baabulxadaana, baabkaani wuxuu ka hadlayaa daryeelka carruurka. Waxaa laga hadlaa xadaano markii labadii ilmaha isu dhasha ay kala tagaan oo ay isfuraan, carruurkan yaa daryeelkiisa u istaagay. Baabulxadaana. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana imra'atan qaalat: ya rasuula Allah, ina bnii hada kaana batnii lahu wicaa'a wa hadyii lahu siqaa'a wa xijrii lahu xiwaa'a wa ina abaahu dallaqanii wa araada an yantazicahu minii, faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: anta axaqu bihi ma lam tankixii. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wa saxaxahu alxaakim. Xadiidkan waa xadiid xasan ah oo silsiladii Camar ibnu Shucayb can abihi can jaddihi ku yimid, silsiladaasuu ku yimid. Waa xadiid xasan, wuxuuna ka hadlayaa suquutu xadaanati alummi idaa tasawajat. Hooyadu hadday guursato, xaqii ay ku laheyd xadaanada waa dhacaya. Dayib, marka wuxuu leeyahay saxaabigaanu, haweeney baa waxay u timid nabiga, waxayna ku tidhi: rasuulkii Allow, carruurkan, ibni haada, wiilkaygan, calooshayda ayaa waxay u ahayd weel. Kaana batnii lahu wicaa'an, calooshayda weel u ahayd, waa intaysa dhalin kahor. Wa hadyii lahu siqaa'an, sibraarka weelka maqaarka ka samaysana biyaha lagu caba sida wadaantoo kale, marmarna caanaha lagu shabto sida sibraarkaoo kale ya ayaa waxaa lahaa siqaa. Marka wathadyi, naaskayguna, lahu cunuga wuxuu u ahaa siqaa'an. Wa xijrii, aniga dhabtayda, xajri iyo xujri waa isku saddex, waa muhallat. Xaadu waa muhallatha, xijri, xajri, xujri. Dhabtayda waxay u ahayd xiwaa'an, gogol meesha uu ku seexday u ahayd. Wa ina abaahu dallaqanii wa araada an yantazicahu minii, aabbihiis waa i furay, cunugiinu inuu iga qaatuu rabo. Oo islaan aftahan rabtaa inay xaqeeda dhacsatay rabta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: anti axaqu bihi maa lam tankixii, adigaa u xaqnimo badan inta aada guursan. Nin kale hadday guursato, xoogaa ninkaani inuu ilmahan dhibsado waa dhici karta. Hooyadaanun hadday nin kale heshay, ninkiina ay furto, ay kala tageen, inay ku xume istiraahdo ilmaha waa dhici karta. Laakiin wax kale haddaysa haysan, ayaga haysato, in dar yeelato waa dhici karta. Isagoo iyagoo diif laha arko, bal isagoo ha xanuunsado, waa dhici kartaa. In isku tuurtuur nin aan rabin iyo hooyadiio ilmo jecel laftooda dhexdooda inay ku baxaanna waa dhici karta. Saas darteed hadday guursato, xadaanadii xaq kuma lah. Inta ayna guursanna, nabigu muxuu xukumay sala allahu alay wasalam? Inay hooyada u xaqnimo badanta. Carruurka laba xaalo waa la kala qaadayaa: inta uuna waxba garanin Oo uusu tamyiiska gaarin iyo markuu tamyiiska gaaro waa la kala qaadayo. Inta uusa gaarin hooyada u xaqnimo badan. Markii hooyadu ay tahay qof wax xadaanay kara, aabbihiina uu yahay qof wax xadaanay kara, labadiiba ay saalix u yihiin, hooyada u xaqle. Carruurkii 7 sano, 8 sano markuu gaaro waa mumayis. Inta ka horraysa, wiil ha aado ama gabar ha ahaado, haddayse islaantaanu guursan, qof wax tarbiyay karana ay tahay, ayadaa u xaqle. Ayib. Rawahu Abu Daawuud. Marka waa wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana imra'atan qaalat, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, islaan ayaa waxay tidhi: yaa Rasuula Allahi, ina zawjii yuriidu an yadhaba bibni, zawjkaygu wuxuu doonayaa wiilkayga inuu la tago, waqad nafacanii, wiilkuna waa soo weynaado, hadda waa i anfaca, inuu ii shaqeeyuu bilaabo, wasaqaanii, wuxuu iiga soo dhaamiyey, min bi'ri Abi Cinaba, ceelkii bani Abi Cinaba ayuu iiga soo dhaamiyo, biyo iiga keenay. Fa jaa'a zawjuhaa, ninkeedii baa yimid isagoo markaas raba inuu isaguna wato. Faqaala anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, haada abuuka wa haadihi ummuka, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta. Faakhada biyadi ummihi faintalaqat bihi. Marka wiil islaantaan way nabigay u timid sala allahu alay wasalam, waxayna ku tidhi: wiilkaygaan waa i anfacayo, wuxuu gaaray heer uu ceelka Abi Cinaba uu iiga soo dhaamiyo, aabbihiisna wuxuu doonayaa inuu iga qaato. Ninkiiyaa yimid isaguna isagoo dacwaa oo wiilkiisa raba. Marka nabigu qorituur iyo waxbuu usoo bandhigaya baa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi: oo yaa igula doodaa wiilkayga? Anaaba waa wiilkaygii. Markaasaa nabigu saan u kala xukumay: yaa ghulaam, inankan yarka ahow, haadaa abuuka wa haadihi ummuka, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta. Faakhada biyadi ummihi faintalaqat bihi. Rawaahu Axmed walarbaca wasaxaxahu Tirmidiyu wa huwa xadiiun saxiix. Xukunkii nabigu sala allahu alay wasalam, cunug wax kala dooran kara meeshii jooga, hadduu wax kala dooran karo, waxaa la kala doorrimaadsiinaya oo hooyada iyo aabbaha. Ibnulqayim Zaadulmacaadka wuxuu ka soo raray shaykhiisii Shaykhulislaam, nin qaadiya oo qudaaddii muslimiinta ka mida ayaa waxaa u yimid laba waalida oo isku haysata wiil. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wiil yahow, hooyada iyo aabbaha waa kuwaasi, mid dooro. Aabbihiisuu doortay. Markaas hooyadii waxay ku tidhi: weydii waxa uu ku doortay. Yaa ayuha alamiir, salhu liayi shayin ikhtaar, weydii waxa uu aabbihiis ku doortay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: ummii tabcaunii ila alkitaab, hooyaday waxay ii dirtaa dugsiga, wayadribunii alfaqiih, midka wax i baraana waa i garaaca, wa abii yatrukunii alcabu maca asibyaan, aabbahayna xorriyuu u siiyaa, carruurteeda iskala cayaara. Kaalayoy kaa raac hooyada. Waa ka soo celiyey, waa ka soo celiyey. Intaas marka kuma ekaysan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ee fatwuu daba dhigay oo ah haddii waajibkii sharciga ahaa uu mid u istaagayo, carruurkii tarbiyaynaayo oo diinkii barayo, midna uusan barayn, qorituur wax la jiraa ma jiraane, waxaa loo dhiibaa midka diinka bara. Qorituur iyo adaa u xaqle iyo meesha waa ka baxaysaa hadday labadii waalid midna uu noqdo mid carruurka tarbiyaynaayo, shareecada islaamka wixii ay amartay, hadday tahay in wax la baro, in la edbiyo, midna waa u istaagaya, in la biilo midna u istaagi maayo. Biilkana weliba haddii uu hooyada raaco, aabbihiyaa lagu leeyay mar walba, biilka aabbaha lagu leeyay xataa hadduu hooyada raaco. Marka kaasaa loo dhiibaa. Amaa haddii labadooda midkood, ama hooyada ama aabbaha, uu guriga u soo dhigo diish, u soo saaro bahashii ee uu yidhaahdo iska tunta, kanna waxaa la yidhahdaa PlayStation, kanna waxaa la yidhahdaa juujuuju kale, macno kale ku cayaar meesha, midna uu tarbiyaynaayo, Kaas tarbiyanaya xaq u leh sharcan, sharcan kaasaa xaq u leh, sababtoo ah diinkiisa ka qaalisan caruurka wax kaleeto oo dhan, wax kaleeto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu muxuu yidhi? Ha, can Abi Raafic mih, wa can Raafic bni Sinaan, wa can Raafic bni Sinaanin anahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslim. Raafic ibnu Sinaan wuu islaamay, xaaskiisiina way diiday islaamnimadii oo inay islaamto waa diiday. Marka xadiidka si gaabanu u soo arooriyey xaafidkuye, waxaana u joogay cunug yar oo ay dhaleen. Fa aqcada annabiyu sala allahu alayh wasalama alumma naaxiyatan, hooyadii dhinacuu fariisiyey, waalaba naaxiyatan, aabbihiina dhinacuu fariisiyey, wa aqcada asabiya baynahuma, carruurkiina dhexdooduu fariisiyey. Famaala ilaa ummihi, xaggii hooyada u iishay, hooyadii cayaarsii jirtay dhabta ku haysay xagguu iska aaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: allaahuma hdih, ilaahu carruurkan hanuuni oo waxa fiican u doorta ku hanuuni. Famaala ilaa abiihi faakhadahu. Akhrajahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu wa saxaxahu alxaakim. Sidaas ayuu yidhi xaafidku, waana ka aamuso asaga wax kuma darsan, xoogaa khilaafaa ku jira, khilaafaa ku jira. Almuhim, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa xukmu xadaanati alabaweyn ida kaana axaduhumaa kaafira. Labada waalid xadaanada qaabka u kala leeyihiin haddii midkood uu kaafir yahay, khiyaarkii meeshii ma ka baxay? Ilaa hore usoo marnay xadiidkii Abu Hureyre, mase weli khiyaarkii waa taagan yahay? Xadiidkan wuxuu leeyahay weli waa la doorrimaadsiinaya. Laakiin Abi Daawuud waxaa ku soo arooray, Abi Daawuud waxaa ku soo arooray waxa meesha yiilay oo carruurka meesha yiilay gabar inay ahayd, gabadhaasuna cimrigeedu cimrigii fitaamka uu ahaa. Fitaamka waa 2 sano, 2 sano jir waa shibhii ama wax la mida 2 sano. Marka inay gabarna ahayd, carruur markaas naaska ka go'anay ahayd, saasuu sheegay. Markaasoo kale haddee aabbuhu waxyaala uusa adeegya uusa u qaban karina jirta oo hooyadu u qaban karto. Marka xadiidkan wuxuu le waa la kala doorimaadsiiyey. Carruurka markuu intaa la egyahay wax ma kala dooran karo, wax ma kala dooran karo. Falidaalika xadiidka haddii la yidhaahdo ma sugna, isagu warkiisu wuxuu ku egyahay gaal iyo muslim ya isku si wax uma tarbiyeeyaan, isku muxuu ahaa darajana kama joogaan. Carruur muslima markii la tarbiyeynayo ee muslimkaa tarbiyadiisa iskale, laakiin marxalo waxaa jirta iyo da aan hooyada maahan cid kaloo qaban karta la. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى في ابنة حمزة لخالتها. Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyey nabiga suuban sala allahu alayh wasalam inuu u xukumay gabar ina Xamse ah, habaryarteed inuu u xukumay. Wa qaala: alkhaalatu bimansilati alum, wuxuuna yidhi habaryari booskii hooyay joogta. Akhrajahu Albukhaariy. Maa jaaa fi ana alkhaalata bimansilati alum, saasaa xadiidka munaasabadiisu tahay inay habaryartu booskii hooyo joogta marka hooyo la waayo. Markii nabigu sala allah alay slam cumrat alqadaa uu Maka yimi ayaa gabar yari soo oroday oo ina Xamse ah. Xamse waa laogyahay, Uxudaa lagu dilay. Marka gabar yar ina Xamsa ayaa soo oroday, waxay ka daba dhawaaqday Caliyu bnu Abi Taalib: camu yaa camu yaa cam. Cali Abi Taalib gacantu ka hor Jacfar ibnu Abi Taalib, Cali la dhashaa yidhi: maaya, aniga u xaqle gabadhan haddii la xadaanayna. Zayd ninka la yihahdo ibnu Xaaritha yidhi: maaya, maaya, aniga. Saddexdooda isku qabsada. Cali iyo Jacfar waa wada dhashay, waa la ogyahay, soo ma? Laakiin Jacfar dheeriyuu wataaho Asmaa binti Cumaysuu qaba oo la dhalatay gabadhan dhawaaqaysa hooyadii. Asmaa binti Cumays waataan soo marnay in Jacfar ka dhintay, Abubakar guursaday, Cuthmaan guur, soo ma? Ay, marka Asmaa binti Cumays ayuu qaba.
Caliyu bin Abi Aalibna adeernimadiisii unbuu joogaa. Zaydna asagiya Xamza markii muhaajiriin ya iyo ansaarta la miday la walaalaynayay, a Xamse lala walaalay, adeeran u ah yuu leey. Markii Madiine la isugu kaana keenay muhaajir iyo ansaar, Xamse anaa layla walaalay, anaa adeera. Marka labadaas adeer iyo adeeray joogaan, ninkaanu adeer iyo habaryar isku darsan. Nabigu yuu u xukumay marka Jacfar. Jacfar u xukumay. Muxuu u xukumay? Habaryarta darteed. Qadaa fi bnati Xamza, Xamse gabadhiisii likhaalatiha nabigu u xukumay. Wa qaala alkhaalatu bimansilati lum. Akhrajahu lbukhaari wa akhrajahu Axmed min xadiidi Caliyin. Xadiidkan laftiisa waxaa soo saaray Imaamu Axmed, asagoo aan ahayn min musnad ilbaraa aan ahayn, min musnadi Caliyin ah. Faqaala, wuxuuna yidhi nabigu sal alla alay slam riwaayaddaas: waaljaariyatu cinda khaalatiha, inanta yaru habaryarteeda agteeday ahaanaysaa, fa ina alkhaalata waalida, habaryartu waa waalida, waa hooyo. Aywa, marka riwaayadan Axmed ayadu waa xasan, oo waxaa ku jira Hubayrata ibnu Yiriim nin la yidhaahdo iyo Hani ibni Hani, oo labaduba muxuu ahaa wax ku jira. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga subana wuxuu yidhi: idaa ataa axadakum khaadimuh bidacaamihi fain lam yujlishu macahu falyunaawilhu luqmatan aw luqmatayn. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaariy. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadlu lixsaani ila alkhadam, fadlu lixsaani ila alkhadam, in ixsaan loo sameeyo dadka kuu adeegayo, khaadimka in ixsaan loo sameeyo. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga suuban sala allahu alayh wasalam ayaa yidhi: idaa ataa axadakum khaadimuh, haddii uu u yimaad mid idin ka mida khaadimkiisii, bidacaamihi, cuntadiisna uu u keeno, fain lam yujlishu macah, hadduuna fariisin oo war fariiso ila cun uusan dhihin, falyunaawilhu luqmatan ow luqmatayn, hal mara inta afa la gashado ama laba jeer ha u dhiibo, gacanta ha ka saaro. Xadiidkuna waa muttafaq, waa Bukhaari iyo Muslim, lafdigaana waa lafdigii Bukhaari. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam, can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal: cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha xataa maatat. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa annahyu can tacdiibi alxayawaan. Waxaa la yska nahiyey in la cadaabo oo la dhibo xayawaanaadka. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, islaam baa la cadaabay. Waa hayb, waxaan waxyi ahayn laguma ogaa karo. Marka Nabi Moxamed wuxuu leeyay sal allahu alay waslam, islaam ayaa la cadaabay. Waxaa lagu cadaabana fii hira, fii sababi hiratin, bisad darteed ayaa loo cadaabay, bisadaasoo sajanathaa, islaamtu ay meel ku xabistay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Fadakhalat innaara, naarta ayay gashay islaantaasu, fiihaa fii ajli lhira, hirada darteedayna naarta u gashay bisada. Maxaa yeelay laa hiya adcamadhaa, cunto ma aysa siinin, wasaqadhaa, ma aysi waraabin, id hiya xabasadhaa, markii ay xabistay, walaa hiya tarakathaa, kamana tegin oo xarigga kalama aysa bixin, ta'kulu, ayadoo cunaysa, min khashaashi alardi. Khushaash iyo khashaash waa sax labadaba, in la godo iyo in la kordhigo dhulka xasharaadkiisa, xasharaadka bahlada yaryarkaa iyo wixii kaloo qashin oo ay cuni karto. Muttafaqun caleyh. Labadan xadiidoo ugu dambaysa muxuu musanifku ugu soo arooriyey baabka kan? Saaqa almusanifu hada alxadiida waladii qablahu fi hada albaab liltanbiihi calaa cidami mas'uuliyati almutakafili waalxaadin. Qofku sidiisaba waxa ama xayawaan ha ahaado ama dad ha ahaado, waxa uu mas'uulka ka yahay mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran. Ya litanbiihi calaa cidami mas'uuliyati almutakafil, axadkii wax kafaalo qaaday mas'uuliyadda saaran siday u weyn tahay, iyo walxaadin, midka wax daryeelayo carruurtii iyo lagu aaminayo.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.